Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena qaaliga, aad baa idiin salaameynaa. Caawa waxaa nala joogtaa hadda marti aad u weyn, mase nala jooga, nala joogtaa ku dhamaa iskee qabatid. Marti aad u weyn ayaa nala jooga. Waa Ciise Minaaj Aadan, Kabtan Mutu. Soo dhawo, brand.
Waa dhowahay saaxiib, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Ninkan aad jeedin waa ciyaaryahan aad u weyn, weliba mustaqbal ku leh kubadda cagta adduunka ama Soomaaliya oo idil. Ciise Minaaj Aadan waa ciyaaryahan ku dhashay dalka Kenya, gaar ahaan Garissa. Ciise, waxaan ku weydiinayaa horta kubadda cagta halkeed kasoo bilowda?
Run ahaantii kubadda cagta anigoo yaraa soo bilaabay, weliba si qaas aadan u jeclaa hoobkaygu ahaa. Waxaana micnaha kasoo bilaabay kooxda akademiyada ee Garissa Talent Soccer Academy oo lagu magacaabo Berlin FC, oona ah kooxaha ugu wanaagsan ee Waqooyi Bari. Waxaana kasoo mid noqday, saan jeclahay, 2012-kii anigoo aada u yar.
Aad iyo aad. Meeqa gool ayaad u dhalisay kooxdaas?
Runtii tira ma laha, way badan tahay because muddo dheer u dheelayay juniorteeda iyo seniorkeeda.
Aad iyo aad. Waxaan rabnaa macalimiintaadii yaraantaadii ilaa hadeertan waaweynka heerka aad taagan tahay inaad noo carbaabdo, sideed ugu mahad celin lahayd heerkay kusoo gaarsiin?
Runtii horta macalinka ugu weyn ee gacan weyn iga siiyey wuxuu ahaa Axmed, lagu magacaabo Axmed Cadde, wuxuuna ku nool yahay si qaas ah Gaariso. Waana macalinkii igu soo dhiirigeliyay inaan kubadda cagta kusoo biiro, meeshan heerkan aan taaganahay in isoo gaarsiiyo. Runtii horta waa u mahad celinayaa. Minta xigta waa macalinkii labaad aan runtii waqti kula soo qaatay, waqti qurux badan, Elman, waa macalin Cabdi John, runtii oona fursad ii siiyey inaan kasoo mid noqdo naadiga safka koowaad ee Elman FC.
Wallaahi Ciise ciyaaryahan aan waxaan ku tilmaaman kasilaa ciyaartooy aad u fiican waaye oo boos kasta aan u isticmaali ka jiray. Run ahaantiina aniga kooxda Elman markaa imid, ninka u horreeyo aniga aan ka hadlay oo la keenay, in laga keenay Kenya oo diyaarad lasoo saaray oo ugu horreeyay oo kooxda markaan tegayba aan ka bilaabo u ahaa. Ciise ciyaartooy aad u da'yar iyo maskaxda isaga uu leeyahayna aan maaragtay aan lasoo koobi karin. Run ahaantiina waxaan u isticmaali jiray boosas kasta oo kooxda ay u baahato. Waa ciyaartooy aad talent u ah, da'diisa iyo ma islaha maaragtay waxqabadkiisa.
Waxaad ka mid tahay ciyaartoyda ee ku duuleysay kooxda Elman. Sidee micnaha aad u jecleysatay oo kale, ama aad kooxaha adiga aad usoo ciyaari jirta, kooxda aadka u xiiseyn jirta mar walba oo ay weliba qalbigaaga ka go'i doonin?
Runtii horta kubadda cagta waxay ahayd hoobkeyga, waxaan jeclahay, waana waxaan jeclahay mar walba inaan qabto. Runtii aadaan ugu faraxsanahay in meelo kala duwan aan kusoo dheelo.
Aad iyo aad. Ciise, Muqdisho goormee tagtay? Sidee kooxda Elmanna micnaha ay kugula xiriirisay? Because adiga waxaad ku nooleed Gaarisa, ciyaartoy waxaad ahayd ciyaar xaafadeeda sidaan wada ognahay oo kooxaha xaafadda u wada dheeli jiray, league ha noqoto, school ha noqoto. Sidee kugu suurto gashay marka in kooxda Elman oo ah kooxda heerka koowaad ee ka dheesha dalka Soomaaliya ay ku qaataan, weliba aad ka mid noqoto, weliba adigoo junior aadan marin, weliba waaweynkana ka tirsan seer aad oo kale?
Runtii horta inaan kasoo dheelo Soomaaliya waxay ahayd riyadeyda koowaad, waana ii suurta gashay, alxamdulilah. Waxaan nasiib u yeeshay in aan ka mid noqdo ciyaartooyda Elman.
Magaciisa oo buuxa waxaa la yidhaahdaa Ciise Minhaaj Aadan. Waxa uu ku dhashay waqooyi bari waddanka Kenya, waxaana uu dhashay sanadkii 2000. Ciise waxa uu ku soo barbaaray islamarkaana waxbarashadiisa as-aasiga uu ku soo qaatay xeryaha qaxooti ee ku yaala waddanka Kenya.
Sanadkee ku biirtay?
Runtii waxaan ku biiray 2016-kii.
2016.
Agosto.
Meeqa sanaad u dheeleysay?
Runtii waxaa u dheelayay 2 sano. Muddo haddaba aan ka mid ahay, laakiin duruufo ogeed safaro iisoo baxay dibadda aan Nairobi joogo.
Aad iyo aad. Ma la is dhihi karaa kooxda Elman weli way ku tabaysaa?
Runtii horta ciyaartooy badan oo wanaagsan ay joogaan ilaa hadda iyo macalimiin. Runtii waxaan isleeyahay aniga duruufa inta i keentay inaan ka mid noqdo ciyaartooy nasiib u yeelatay in ay kasoo dheelaan dibadda, khaasatan Spain.
Aad iyo aad. Saaxiibka kugu dhow kooxda Elman oo aad aad u jeceshahay oo intaas safarka aad kasoo aadaysa kusoo xiriirinayay, Facebook ha noqoto, ha kusoo waco, ma noo sheegi kartaa magaciisa?
Runtii waa Xasan Wardi Xasan.
Wardi Xasan. Ciyaaryahanka aadka ugu tashtaa kooxda Elman.
Ciise, sidaa wada ognahay, waxaan maqalnay inaa adiga safar u tagtay wadankaasi Spain, gaar ahaan weliba garoonka aadka u caanka u ah iyo kooxda aadka u fiican weyn, kooxda Barcelona.
Camp Nou.
Sidee kugu suurta gashay adigoo ah ciyaaryahan Soomaaliya da'yar weliba in aad tagto wadankaasi Spain?
Runtii waxaa kamid ahaa ciyaartooy laga soo xushay gobolada, khaasatan anigoo matalaya gobolka Waqooyi Bari. Waxaa nasiib u yeeshay in aan kamid noqdo tiro 16 ciyaartooy ah. Kadib waxaan u safarnay Camp Nou, khaasatan Spain, Barcelona.
Yeah. Ma jiraa wax ciyaartooy Barcelona aas la kulanteen mise aas gacan qaadeen?
Runtii ciyaartooydana waa arkay, khaasatan first line-upka. Waxaana kamid ahaa ciyaartooy si live u daawanaysay gameka Barcelona iyo Getafe.
Aad iyo aad, kulankaasaa laguga casuumay. Sidaan wada ognahay, hadda Nairobi waxaad ku sugan tahay 2 days safarkaaga Spain kadib.
Sax.
Ma jirtaa koox aad aad u jeceshahay oo weli aan niyadaada aysan ka go'in oo mar walba kugu soo dhacdhacdo intaa micnaha kubadda cagta aad ku jirtay?
Runtii weligii horta waxaan taageeri jiray intaan soo aqliyay kubadda cagta aan daawan jiray, waxaan taageeri jiray kooxda Barcelona. Haddana nasiiba u yeeshay in aanban game live aan soo daawado, khaasatan Lionel Messi iyo Philippe Coutinho.
Oo Camp Nou aad Oo aad tagtaba garoonka. Waa riyo kamid ah. Insha Allah waxaa rajeynaa riyadaas inay kuu rumowdo. Ciise, waxaan kaa codsanaynaa ciyaaryahanka kale ee markaad aad joogto garoonkii Muqdisho iyo Stadium Conis oo aad jeceshahay garabkaaga in micnaha uu ka muuqdo mar walba mase dhex ha noqoto, manoo sheegi kartaa magaciisa?
Runtii saaxiib aada iskugu dhownahay uu ahaa Meman.
Mayman, ciyaaryahanka hore LBB Kenya. Hadeertaan waxaan umalaynaa inuu ka taga kooxda Elman. Carigaas iyo Horseed ayaa lagu sheegay.
Wuxuu dheelaa Horseed.
Aad iyo aad. Hadda waxaan umalaynaa inaad laabanayso weliba kooxda Elman aad ku laabanayso.
Sax, waxaan rajeynaya insha Allah intuu iisoo dhamaado safarada.
Aad iyo aad. Ninkan waa Ciise Minaaj Aadan, weliba Captain Muto. Ciise, iskuulkee kasoo dhameysay?
Runtii waxaa kasoo bogay iskuulka yaalla Waqooyi Bari ee khaasatan Gaariso, Boystown Primary School, halkaasoo macnaha waxbarashadeeda kasoo bilaabatay.
Aad iyo aad. Waan usoo dheeli jirta haddii banooni noqoto.
Sax.
Ay,
Kubadda cagtana yaraanteeda waxaa kasoo bilaabay Gaarisa, kusoo dheeli jiray, khaasatan waxaa soo dheeli jiray Berlin FC, iyadoo aan kasoo mid noqday kooxda juniorta Berlin. Kadib muddo sanada kadib aan u dheelay kooxda weyn ee seniorka.
Aad iyo aad. Ciise, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kuu rajeynaynaa nolol aad u farxad badan iyo mustaqbal wanaagsan. Inkastoo aad u jeclaan lahaa inay kooxda juniorta Barcelona kula wareegto, laakiin waxaan rajeynaynaa sidoo kale, waxaan rajeynayaa weliba safar kale inaad geli doonto in Ilaahay uu kuu fududeeyo. Waxaan rabaa halkii su'aal weliba ugu dambeysa inaan ku weydiiyo. Ciise, national teamka Soomaaliya ma lagaa wacay? Weliba adigoo ah shaqsi u dhashay Kenya, waxaad doorbiday inaad qaranka Soomaaliya iyo weliba Soomaaliya aad tagto.
Insha Allah, horta da nasiib uma yeelan in mana kusoo aadin anigoo xagga jooga in daayarta Soomaaliya ay safar usoo baxdo, balse nasiib wanaag nasiibkayga ma noqon, laakiin waan rajeynaya insha Allah mustaqbalka inaan u dheelo qaranka Soomaaliya.
Waxaa maqalnay weliba alwareede aad u qurux badan nagu soo gaareen in macalimiin oo Kenyana ay ku imaadeen, weliba lagaa qori rabay qaranka Kenya.
Way jirtaa.
Adina waxaad doorbida qaranka Soomaaliya.
Sax.
Maadaama aad ku dhalataba Kenya, waxaad doorbida Soomaaliya.
Originally meel laga soo jeedaa jirtaa dhiigayga ah, waana qaranka Soomaaliya. Waan rajeynaya inaan u dheeli doono.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, aad iyo aad aa umahadsantahay Ciise iyo welcome. Waa ciyaaryahan da'yar weliba mustaqbal ku leh kubadda. Waxaan u rajeyn doonaa insha Allah mustaqbal aad u wanaagsan.
Thank you.
Waa mahadsantahay, brother.
Ciyaartoyda horta labay u kala baxaan. Mid shaqaa loo diraa, shaqadii loo diro si toos u qabtaa. Midna shaqadii loo diro shaqo ka dheeriyuu sameeyaa. Ciise waxaa waaye qofka keliya oo shaqada markuu macalinka u diro, shaqada markay dhammaato shaqo ka dheeri u sameeyo, ay noqoto inuu sameeyo maaragtay exerciseka caloosha, push up, kac fadhiiso, waxyaalo badan oo sameeya oo dheeri ah. Waana nin wanaagsan oo micnaha hadda ciyaarahan dambe oo aniga si isku tiim aan noqonay oo tiimka Elman inay imaado xataa muddo igala hadli jiray inaan mar isku tiim noqono, iska garab dheelno. Koley hadda waa iska garab dheelnay, waana aragtay finalkii aan isla dheelnay, gooshii aniga oo maaragtay guusha tiimka ay ku gaaraysa, ninkii ii baasay maaragtay kubadda si fiican ii siiyey, si wanaagsan iga caawiyo ayuu ahaa. Maantana koley markaan si fiican isku fahanay oo saaxiibo zaa'id dadka iskaga dhow aan naqanan, koley waxaa nasiibkiisa u noqday inuu safar aado. Waxaa Ilaahay ugu baryayaa inuu hadafkiisa iyo meesha uu jecel yahay uu ka hamiyey jiray inuu gaaro insha Allah. Waa nin horumar fiican dadaalayo, mustaqbalka dambena insha Allah inuu noo soo laabto, maaragtay weli shaqadeen meesha aan ka wadanaan rajeynaya.
Ciyaaryahan Minhaaj.
Wallahi waxaan ku xasuusan doonaa inuu ahaa nin oo iska bashaash ah oo mar walbo Jecel inuu horumariyo kubaddiisa cagta, ciyaartooydii ka horeysay mar walbo fiirsado oo dhegeysto. Weligay ani horta ma arkin isagoo ka xanaaqa ciyaartooyda soo mindhaa tackle si qaldan camal ama si kama ah ugu dhacay, laakiin mar walba wuxuu jeclaa macalinka dhowr mar inuu ku dhiirado, inuu macalinka dhiirigeliyo oo la hadlo. Markii ciyaartooyda lagu qayliyo ma ahan ciyaartooyda marka mar walba oo macalinka dhinaciisa fiiriyo, laakiin wuxuu ahaa nin shaqadiisa aad u yaqaano oo shaqadiisa qabsado oo qaylo walba ku dhacdo oo ogsoonaado inuu horumar ka faa'iidi doono waxaas.
Ciise Minhaaj Aadan waxaa toddobaadkan loogu sameeyey magaalada Muqdisho oo kulan sagootin ah oo ay kasoo qayb galeen ciyaartoyda kooxda Jaalayaasha Elman, kuwaas oo sawiro la galay islamarkaana ku sagootiyey xidiga. Sidoo kale saako oo sabti ahayd, naadiga kubadda cagta ee Jaalayaasha Elman ayaa xirada tababarka waxa ay saf u galeen inay sii sagootiyaan islamarkaana ay macsalaameeyaan ciyaaryahan Ciise Minhaaj Aadan. Ciise Minhaaj Aadan intii uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Jaalayaasha Elman waxay ahayd waqti ku siman ilaa iyo 2 sano, waxaana uu hantay sanad gudihiisa uu kula guulaystay sanadkii hore koobka labaad ee waddanka ee Janaal Daa'uud iyo sidoo kale koobka Subarkaabaha.